Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan, halkan waa idaacadda Kulmiye. Qodobada ugu doorka roon warka duhur waxaa ka mid ah:
Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in ay dishay in ka badan 40 dagaalame oo ay ku jiraan hogaamiyaal sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab.
Rabshado magaalada Ceerigaabo ku dhex maray ciidamada Somaliland iyo dad shacaba oo sababay khasaare dhimasho iyo dhaawac.
Maamulka talada haya ee Puntland oo lagu eedeeyay in shacabka barakacayaasha ah ay ku qasbayaan in ay u codeeyaan.
Soomaaliya oo Sacuudiga kala hadashay sidii looga cafin lahaa lacagta deynta ah ee ay Sacuudiga ku leedahay Soomaaliya.
Nin hubeysan oo weeraray masaajid ku yaala xaafad Soomaalidu ku badan tahay oo ka tirsan magaalada Minnesota ee dalka Mareykanka.
Maamulka degmada Jalalaqsi oo digniin adag u diray burcad isbaara u dhigata gaadiidka ku safra jidadka xiriiriya Muqdisho iyo gobolada dhexe.
Ciidamada Israa'iil oo toogasho ku dilay shacab Falastiiniyiin ah.
Iyo Sacuudiga oo ka shaqaynaya sidii loo soo afjari lahaa colaadda dalka Suudaan.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa Sabti 13-ka bisha shanaad ee May sanadka 2023. Qodobadii wararkeena ugu waaweynaa ayaad dhegeysateen, markaana u diyaargaroowa warkaasi oo faahfaahsan. Axmed Dirir Nuur ayaa warkeena soo saaray, waxaana si wadajir usoo jeedinaya Cabdicasiis Siciid Beereed iyo anigoo ah Farxiyo Xuseen Cali.
Aynu ku bilownay ee dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay dishay in ka badan 40 dagaalame oo ay ku jiraan horjoogayaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab. Axmed Diriir Nuur ayaa ka waramaya.
Dowladda Soomaaliya waxa ay faahfaahin dheeraad ay ka bixisay howlgallo ay ku dishay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. War qoraal oo ka soo baxay wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa lagu yidhi: howlgal qorshaysan oo ciidanka sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka iyo saaxiibada caalamiga ay ka fuliyeen deegaanka Cali Fuuto oo hoos tagta magaalada Kurtunwarey ee gobolka Shabeellada Hoose waxaa lagu dilay 44 dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab oo isugu jira, ayaa layidhi, horjoogayaal iyo sidoo kale dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Howlgalku waxa uu dhacay 12-kii bishan kadib markii sirdoonka qaranka ee NISA uu helay xogta dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo in muddo ah isku aruursanayay deegaankaas, iyagoo dhagar u maleegayay, ayaa layidhi, shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanadaas. Warka qoraalka ee kasoo baxay wasaaradda warfaafinta waxaa sidoo kale lagu yidhi: waxaa la burburiyey godad halkaasi ay ka qoteen, iyadoo sidoo kale gacanta lagu dhigay hub iyo saanad ay wateen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ayaa weli ka soconaya qaybo badan oo ka mid ah gudaha dalka, inkastoo dowladda federaalka ee Soomaaliya lagu dhaliilay inay ka gaabisay sidii ay u socdeen howlgalladu. Wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ayaa la filayay inuu bilowdo, laakiin weli waxaa gaab uu ku jiraa wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab, iyadoo bilihii lasoo dhaafay Al-Shabaab deegaano iyo degmooyin badan oo ka tirsan gobollada dalka lagala wareegay.
Rabshado ayaa magaalada Ceerigaabo ku dhex maray ciidamada Somaliland iyo dad shacab ah, waxaana ay sababtay dhimasho iyo dhaawac. Xamse Jaamac Xuseen ayaa warkan soo diray.
Wararka naga soo gaadhaya magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa sheegaya in saacadihii lasoo dhaafay gobolkaasi ay ka dhaceen rabshado oo ay u dhexayso ciidamada booliiska iyo sidoo kale shacab cadhaysan. Rabshadahani ayaa ka dhacay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Khalalaasaha ayaa bilaabmay kadib markii koox hubaysani ay rasaas ku fureen gaari ay la socdeen qaar ka mid ah ciidamada booliiska Somaliland oo marayay magaaladaasi. Kadib ayaa waxaa xigay isku dhacyo dhex maray booliiska iyo dadweyne cadhaysan oo isugu soo baxay magaalada Ceerigaabo, kuwaasi oo ku qaylinayay ereyo ka dhan ah Somaliland, gaar ahaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Rabshadahaasi waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, inkastoo aanay jirin wax faahfaahin dheeraad oo laga helayo.
Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo. Bilihii lasoo dhaafay Somaliland waxa ay kala kulmaysay rabshado xooggan oo kaga imanaya qeybaha kala duwan ee bulshada, iyadoo dhowaan ay rabshadi ka dhacday magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, iyadoo arrintaasi hadda la dhameeyey. Xamse Jaamac Xuseen, Xamse Awowo, KNN, Hargeysa.
Xisbiga haya talada Puntland ee hogaamiyo Siciid Cabdulaahi Deni ee Kah ayaa lagu eedeeyey in shacabka barkacyaasha ah ay ku khasbayaan inay u codeeyaan iyaga. Siciid Xasan Faarax ayaa warkan soo diray.
Dallada ururada bulshada rayidka ah ee PUNSA ee Puntland waxa ay sheegeen inay aada uga walaacsan yihiin cadaadiska lagu hayo dadka barakacayaasha ah ee ku nool degmooyinka iyo meelaha kale ee ay ka dhacayso doorashada golayaasha deegaanka ee loo qorsheynayo in ay Puntland ka qabsato 25-ka bishan aynu ku guda jirno, oo haatan ay ka harsan tahay wax dhowr iyo toban maalmood ka yar. PUNSA ayaa iskaashi kala yeelatay xafiiska difaaca xuquuqda aadanaha Puntland in la xaqiijiyo dhowrista xuquuqda muwaadiniinta, gaar ahaan in meel looga soo wada jeesto wax ka qabashada dhibaatada ka dhalatay ololaha doorashada ee ay wajahayaan barakacayaashu. Cabashooyinka dalladu ay ka heshay dadka dhibta gaartay iyo warbixinada ay saxaafadda u soo bandhigeen ee muujinaya heerka cadaadiska iyo isticmaalka awoodeed ee loo adeegsanayo barakacayaasha si loogu khasbo in loogu yeero cidda ay u codaynayaan ayaa wax aan la aqbali karin ay ku tilmaameen. Arrimaha dhacay oo ay horkeeneen warbaahinta islamarkaasina ay war-saxaafadeedkoodan ku sheegeen ayaa waxa ay ka hor imaanayaan dastuurka, xeerarka doorashooyinka iyo habka anshaxa ee doorashada golayaasha deegaanka. Codku waa xaq dastuuriya oo qof kasta uu leeyahay, qof walbana waxa uu xaq u leeyahay in uu si xora u doorto cidda uu doonayo. Barakacayaashuna waa muwaadiniin xaq u leh inay codeeyaan, ayaa lagu yidhi warkan ka soo baxay PUNSA. Cidda ay doonayaan inay matasho looma adeegsan karo awood aan waafaqsanayn nidaamka doorashada, layskumana xiri karo xaqooda nololeed ee asaasiga ah iyo kooda doorashada sida dhacday maalmihii lasoo dhaafay. Waxaa lagu yidhi warqadan ka soo baxday PUNSA: waxaan u soo jeedinaynaa daneeyayaasha doorashada, ururada siyaasadda iyo dowladdaba inay caddeeyaan mowqifkeeda ku aadan arrinta, islamarkaasna tallaabo deg dega oo isla xisaabtana laga qaado ciddii falalka noocana mar dambe ku kacda. Deegaanada Puntland waxaa diyaargarow weyn loogaga jiraa doorashada golayaasha deegaanka ee qofka iyo codka ah, taasi oo la dooran doono 25-ka bishan aynu ku guda jirno, dadweynuhuna ay markaasi isu diyaarinayaan. Laakiin ururada ay ka mid yihiin PUNSA iyo xaquuqul insaanka ayaa waxa ay walaac ka muujinayaan habka loo adeegsanayo dadka danyarta ah, islamarkaasna lagu khasbayo urur aanay rabin inay si khasaba uga codeeyaan, haddii kale hanjabaado kale loo dirayo. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Soomaaliya ayaa Sacuudi Carabiya waxa ay kala hadashay sidii looga cafin lahaa lacagta deynta ah ee boqortooyadu ay ku leedahay Soomaaliya. Ifraax Axmed Xuseen ayaana ka waramaysa.
Wasiirka Maaliyadda Soomaaliya Doctor Cilmi Maxamuud Nuur oo ku sugan magaalada Jidda ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa kulan gaar ah la yeeshay maamulaha guud ee Sanduuqa Horumarinta Sacuudi Carabiya, Suldaan Cabdiraxmaan Almarshad, iyo madaxda kale ee sanduuqa. Wasiirka Maaliyadda Soomaaliya iyo maamulaha guud ee sanduuqa ayaa si wadajira u saxiixay heshiiska dib loogu qaabeynayo deymaha uu Soomaaliya ku leeyahay Sanduuqa Horumarinta Sacuudi Carabiya oo ka mid ah hay-adaha deynta ku leh Soomaaliya. Heshiiskan ayaa dhigaya in dib loo dhigo muddada deynbixinta. Wasiirka Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa madaxda Sanduuqa Horumarinta Sacuudi Carabiya uga mahad celiyey doorka muuqda ee sanduuqu uu ku leeyahay hanaanka dib u habeynta maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha Soomaaliya. Wasiirka Maaliyadda oo ka qaybgalaya shirka sanadlaha ee Bangiga Horumarinta Islaamka oo sanadkan lagu qabanayo magaalada Jidda ayaa kulamo gaar ah la qaatay madaxda hay-adaha maaliyadda Carabta. Soomaaliya ayaa sanadadii dambe bilowday dadaalka ay ku doonayso in looga cafiyo deymaha lagu leeyahay, iyada oo dowladda iminka talada haysa ay sheegtay in dhowaan ay rajeynayso in qaanta lagu leeyahay laga wada cafiyo.
Waa mahadsantahay, Ifraax. Nin hubaysan ayaa weeraray masaajid ku yaala xaafad Soomaalidu ku badan tahay oo ka tirsan magaalada Minnesota ee dalka Mareykanka. Ninkan oo ku hubeysnaa dhagxaan iyo walxo kale ayaa waxa uu weeraray masjid ku yaala magaalada Minnesota ee dalka Mareykanka, iyadoo masjidkan uu ku yaalo goob ama deegaano ay ku badan yihiin dadka Soomaalida. Muuqaal ay duubtay kaamirada masjidka ayaa la arkayay nin dhagax ku dhufanaya albaabka hore ee masaajidka si uu u jabiyo, waxa uuna markaa burburiyey qeyb ka mid ah albaabka masaajidka laga galo.
Sheekh Cabdirasaaq oo ka mid ah maamulka masjidka la weeraray ayaa faahfaahin ka bixiyey sida ay dhacdadani u dhacday.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Magacayga waa Cabdirasaaq Sheekh Mursal. Waxaan ahay directorka ama agaasimaha guud ee masaajidka Asunna Islamic Center ee ku yaala xaafadda St Paul, gaar ahaan McKnight. Saaka abaarihii 8dii subaxnimo, salaad subax markii la tukaday oo weliba casharadii iyo duruustii lagu qaatay masaajidka oo la kala tegay, ayaa qof dallad wata masaajidka xaggiisa soo aaday oo madaxana wax u saaran yihiin oo ku dakadadan. Dhagax weyn ayuu watay qofkaasi, sida aad ka arkaysaanba kamerada ama videoga hadda ladin tusaayo. Qofkaasi runtii waxa uu ahaa ilaa hadda ma garanayno, danta walahaana ma fahmayno. Masaajidkii dhib badan baa soo gaaray. Annaga markii aan howshii ka war helnay, waxaan u yeernay booliiska ayaan ku wargelinay. Way yimaadeen, xaaladii bay qiimeeyeen, videoyaashii iyo waxyaabihii CCTV kamerada qabatay meesha ayay hore usii qaateen, ayagaana baarahaya hadda oo ku maqan. Sidoo kale waxaa nala soo xiriiray maayarka magaalada St Paul oo asagana ma aragtay arrinta aad uga xumaaday, noogana tacsiyeeyey, sidoo kalena ballanqaaday in uu tallaabo deg deg ah ka qaadi doono dadkii waxaase ka dambeeyey, alaamaha sharci dejinta ama sharci fulintana uu howlgeliyey. Sidaas ayay wax u dhaceen. Marka dhacdooyinkan dadka muslimiinta ah lagu beegsanayo maalmahan dambe aad ayay usoo badanayaan. Si aad la socotaan, waxyar ka horun bay ahayd markii laba masaajid oo ku yaala koonfurta magaalada Minneapolis dab lala beegsaday. Mid uu aad u gubtay, midka kalena dadka iyo Ilaahay ka gaarsiiyey. Kii ka ku yaalay isla markiiba waa la arkay, dhaqso waa la damiyey, laakiin midkii ku yaala Bloomington iyo meesha iska jira Masjiduraxma, asaga dhib badan baa soo gaaray oo.
Dhacdadan lagu weeraray masjid ku yaala magaalada Minnesota ee dalka Mareykanka waa tii shanaad ee la diiwaan geliyey sanadkan gudihiisa, iyadoo muddooyinkii lasoo dhaafay ay soo badanayeen weerarada lagu beegsanayo masaajida Alle.
Maamulka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa digniin adag u diray burcad isbaaro dhigata gaadiidka ku safra wadada xiriirisa Muqdisho iyo gobolada dhexe. Cabdulaahi Bootaan Xidig ayaa faahfaahinaya.
Maamulka degmada Jalalaqsi ayaa digniin adag u diray dad la sheegay in ay jidgooyo dhigtaan wadooyinka xidhiiriya gobolada dhexe, taas oo ay ku dhibaateeyaan dadka ku safra wadooyinkaasi. Maamulka degmada iyo shacabka oo iskaashanaya ayaa si adag uga hadlay jidgooyooyinkan soo laalaabtay. Duqa degmada iyo odayaasha dhaqanka ayaana digniin adag oo kaba dambaysa u diray kooxaha jidgooyada dhigta.
Waxaan u sheegaynaa dadweynaha degmada cadda laga bilaabo ciidanka degmada jooga amar aysan bixinin taliyayaasha ciidanka iyo guddoomiyaha, ciddii lagu arkay iyadoo baabuurka qabsanaysa ama dariiq taagan waxay ka hesho iyada ayaa mas-uulka ah. Wiilkayda laysoo dayey iyo ninkaan lama xirikar iyo ciddii dhihi doonto hadda wiilkaada ka adkaaw.
Degmada waa degmo guddoomiyuhu ah xakumo, kornayla xakumo, ciidamaa jiro. Amar ninkiin ka qaadanin oo ay iiku amrin oo jid joogsado inta reer Jalalaqsi, waxaan isku ognahay inay dameer dhintay haddii duur ku dhinto. Nin anaas ila dhashay anaa dhalay iyo wax dhihi kara ma jiraano. Haddiina nin walbo cunugiisa ama ha cishto ama geed ha ku xirto, Ilaahay idankiisa waa sida ugu hadalnay waa maamulkaas wixii amar qaadanaynin oo meel joogsada kaligood waa dameer dhinti, haddaba la ogaada.
Gudoomiyaha degmada Jalalaqsi ayaa sheegay in ciddii lagu qabto falkan sharciga lala tiigsan doono, isaga oo mamnuucay in magaalada iyo hareeraheeda lagu arki karin qori aan u diiwaangashanayn maamulka degmadaasi.
Ninkii jid istaago ee isbaara u istaaga oo jid qayaarkiisu gala, fal qayaarulaka wuxuu ciidamada ammaanka kala helo oo uu leeyahay. Madda xigta, korneelkaana nala joogo waa la yaqaanaa, Cabdinaasir waa heeb waaye. Qoraga uuna ogayn ouna xakumin oo magaaladaas aan ku arko, ninka watana waa kadaalika, kii isbaara joogo la mid yahay. Cabdinaasir qoragaan loo keenin oo uuna xakumin oo magaaladaas aan ku dhex arko oo qof ciyaal xaafada iska wadato, qoragaasna waa qaadaa, qofka watana waxaa waaye fal qayaarulaka waa. Cabdinaasir ninkauna xakumin oo aadna u keenina ee qoray garabka soo gastay asagoo beledka ku dhex wataan arko, asna waa dila, qoragana laga qaada, asigana waa la dilaa, qoragana laga qaadana. Ciidamada ammaanka taasa gobra qofkii oo ninkaan uuna xakumin oo aan ka amar qaadayn oon loo keenin, dukaanaan joogaa, qoraa la soo baxay, shabaabna lala aadi maayo, dukaankaa lala joogaa, qorgaas gacantaada kuma jiro, xisaabta ku dara.
Halka warkaasi duur aad kala socotaan waa KNN Muqdisho. Iminkan akhbaaraadka dibadda. Sacuudigu waxa uu dadaal ugu jiraa in lasoo afjaro colaada dalka Suudaan oo markaa muddo socota marka la eego dagaalka u dhexeeya saraakiisha kala taabacsan ciidamada talada dalka haya iyo kuwa gaarka ee RSF. Wakiilo matalaya dhinacyada Suudaan ayaa waxaa lagu wadaa inay dib u bilaabaan wadahadallo miro dhal ah oo la doonayo in lagu soo afjaro colaada Suudaan, iyadoo horey ay dhowaan ugu heshiiyeen in laga shaqeeyo sidii loo gaarsiin lahaa dadka Suudaan ee ay saameeyeen colaada dalka ka jirta gargaar biniaadanimo, sidoo kalena ciidamada dhinacyada dagaalamaya looga fogeyn lahaa goobaha dadka rayidka ah si looga shaqeeyo xasiloonida iyo in dadku helaan nolol biniaadanimo oo markaa si ay kaga baxaan xaaladda ay ku jiraan. Dhinacyada Suudaan ayaa waxa ay sii joogi doonaan magaalada Jidda si loo dhammaystiro ugu yaraan xabad joojin, sidoo kalena loo soo afjaro colaada wadanka Suudaan, dhinacyaduna ay kaga heshiiyaan waxyaabaha ay isku hayaan. Boqortooyada Sacuudigu waxa ay Jenaraal Cabdilfataax Al Burhaan, oo isagu ah sargaalka hogaaminaya ciidamada talada dalka Suudaan haya, in markaa uu ka qayb galo shirka Jaamacadda Carabta ee 19-ka bishan ka furmi doono magaalada Jidda, si markaa iyana diiradda loogu saaro shirka in Suudaan colaadeeda xal loo helo.
Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, ciidamada Israa'iil ayaa toogasho ku dilay laba ruux oo Falastiiniyiin ah, saddex kalena ku dhaawacay Daanta Galbeed, dhulka ay xooga ku haysato Falastiin, iyadoo duqeymaha xagga cirka ah ay ka dhacayeen marinka Gaza maalintii shanaad oo xiriir ah. Wasaaradda caafimaadka ee Falastiin ayaana sheegtay in weerarka Israa'iil ee Sabtidii uu ka dhacay xerada qaxootiga ee Balata ee ku taala waqooyiga Daanta Galbeed ee Nablus. Labada nin ee la toogtay ayaa lagu kala magacaabi jiray Cadnaan Waasim Yuusuf Al Araj oo ah 19 sano jir iyo Siciid Jihaad Shaakir oo 32 sano jir ahaa, waxaana lagu dilay rasaas madaxa looga dhuftay, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Falastiin. Dadka dhaawacmayna waxaa ka mid ah haweeney 50 jir ah oo dhowr xabadood lagu dhuftay, sida ay sheegeen saraakiisha caafimaadka ee Falastiin.
Warkii duurood kala socoteen KNN Muqdisho waa inaga intaa dhegeystayaal, waa inaga intaa dhegeystayaal, waa inaga intaa.